Asalaamu calaykum aqaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Arsenal oo markaan afduwanaysa ninka lagu magacaabo Mitoma, xilli kooxda Chelsea ee markaan tilaab u qaadeen soo qaadashada Guayi. United oo ugu dambeyn dhammaysay Matheus Cunha, xilli Kevin De Bruyne markaan uu wada hadalo la bilaabayo kooxda kubadda cagta Napoli. Liverpool oo markaan Milos Kerkez dhamaysay, xilli dalab rasmi ah oo 100 milyan ah markaan ay ka gudbiyeen laacibka lagu magacaabo Florian Wirtz. Haddii aan muuqaalka ka hesho, like garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownan akhbaaradadii ugu dambeeyay suuqa, warar dhowr ayaa xilligan jira, updateyo waaweyn ayaa soo baxaya. Manchester ugu dambeyn waxay ku dhawaaqeen saxiixoodii koowaad, waana Matheus Cunha. Laacibkan waa laga wada dheragsanay inuu Manchester u dhaqaaqayo, inuu xaggooda yahay, laakiin sheekada marka way soo gabagabowday. Laacibkan ayaana contract gaaraya ilaa 2031 qalinka ugu dugay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Xidigan ayaana haatan Manchester uga soo biiraya kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton Wanderers. Laacibka sheekadiisa waxaa lagu dhameeyey 62.5 milyan ayaa lagu dhameeyey. Marka Manchester United saxiixii koowaad ayay sameeyeen, waana lagu dhawaaqay laacibkanoo markan waa laacib kooxda kubadda cagta Manchester United ah. Wax walba waa laisku raacay, sheekadu waa isku soo dhammaatay. Xitaa iyagoo koob Yurub aan ka qayb galaynin wuu aqbalay Matheus Cunha in uu ciyaaro kooxda kubadda cagta Manchester United. Manchester United haatan xidigo kaleta ayay baadigoobayaan oo suuqa rag kale ayay ka raadinayaan. Markaan sheekadu way usoo gabagabowday. Marka macalin Amorim saxiixiisi koowaad ee xagaagan waa Matheus Cunha oo kooxda kubadda cagta Wolves uga imaanaya. Dhinaca kaleetana akhbaareedyada xilligan kasoo kordhaya sheekada Bayer Leverkusen iyo Liverpool. Haatan kooxda kubadda cagta Liverpool wadaxaajoodadii ugu dambeeyey ee maalmihii ugu dambeeyey ay ku jireen way soo gabagaboobeen. Muuqaalkii hore ayaa idinku sheegay in maalmaha soo aadan Liverpool dalab 100 milyan ah ay gudbi doonto, sheekadana lasoo afjarayo. Ugu dambeyn dalabkii waa yimid. Liverpoolna dalab 100 milyan ah ayay u gudbiyeen kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen oo ay ku doonayeen Florian Wirtz, waana dalabkii koowaad oo rasmi ah ayay Liverpool markaan direen. Florian Wirtz diyaar ayuu u yahay ku biiritaanka Liverpool, isagoo heshiis shakhsiya wuu la gaaray kooxda. Marka labada dhinacba sheekada markaan way u fadhisaa. Marka Florian Wirtzna wuxuu noqonayaa saacadaha soo aadan laacib si rasmiya ugu biira kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka Bayer waa looga adkaaday sheekada. Marka akhbaaraadyadana waan arki doonaa wixii kasoo kordha. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Liverpool targetkooda Milos Kerkez ayaa ugu dambeyn macasalaameeyey kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Laacibkan ayaana ku biiraya Liverpool summerkan, isagoo bedel u noqonaya wiilka reer Scotland ninka lagu magacaabo Andre Robertson, kaas oo haatan Liverpool ay doonayaan in ay booska ka saaraan oo ninkan la yiraahdo Milos Kerkez ay ku bedelaan. Milos Kerkez ayaana qayb ka ah dambeedyada bidix ee haatan ugu fiican horyaalka Premier League. Liverpool ayaana haatan laacibkan gacanta ku haysata. Marka kooxo badan ayaa maalmihii ugu dambeeyey isku dayay inay sheekada soo galaan oo Manchester City ay qayb ay ka tahay, laakiinse laacibka mar walba wuxuu taagan yahay: "Anigu waxaan rabaa keliya qalcadda Anfield inaan kasoo muuqdo oo maaliyadda guduudka ah ee Liverpool ay ku ciyaarto inaan xirta ayaan doonaya." Marka Milos Kerkez isaguna waa laacib Liverpool. Marka Frimpong, Milos Kerkez, Florian Wirtz dhammaantood waa Liverpool players. Marka macalinka lagu magacaabo Slot sheekada way u fadhisaa, xil ciyaareedka dambena rag badan ayuu kusoo shirtegayaa. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Liverpool madaxweynahooda ninka lagu magacaabo Aurelio De Laurentiis ayaa shaaciyey in kooxda ka dhisan Serie A-da ee markaan soo qaadayaan ninka lagu magacaabo Kevin De Bruyne, haatanna wada xaajoodyo ee la bilaabeen. Xitaa wararka haatan la daawacayo sida Tuttomercato, majalada The Goal iyo kuwa kaleetaba ay haatan sheegayaan in laacibkan 3 sano heshiisa loo soo bandhigay oo qalcadda caanka ah ee Maradona Stadium uu ku qaadan doono, mushaar fiicanna halkaa looga ballan qaadayo. Kevin De Bruyne ayaa haatan u weeca kara dhanka iyo Serie A-da, isagoo u ciyaari kara kooxda la yiraahdo Napoli. Napoli ayaana haatan isku diyaarinaysa qaabilitaanka laacibka lagu magacaabo Kevin De Bruyne. Marka madaxweynaha Napolina sheekada waa shaaciyey laacibkana. Marka madaxaajooda ayaa haatan u furmaya iyaga iyo Napoli. Marka Kevin De Bruyne Napoli ayuu ku wajahan yahayba. Dhanka kaleetana kooxda ka dhisan Emirates Arsenal ayaa markan waxay doonayaan in wiilka Brighton ay ku garaacaan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Bayern Munchen ayaa doonaysa laacibka lagu magacaabo Mitoma inay soo xirigeliyaan. Arsenal ayaana haatan 42 milyan waxay rabaan in ay kusoo qaataan ninka lagu magacaabo Mitoma oo ay rabaan inay uga maarmaan Rodrigo oo lacago badan Madrid ay ku doonayso. Arsenal ayaana haatan diyaar u ah in sheekada ay dhammeeyaan, xilli walbana waxay rabaan in xidigan dhinacooda ay soo mariyaan. Si walba ha ahaatee wiilka reer Japan haatan diyaar ay u yahay ka bixitaanka qalcadda.
Brighton ay ku ciyaarto. Arsenal iyo Bayern Munchen ayaa si adagna laacibkan iskugu haya. Bayern Munchen ayaana doonaysa ninkan inay keenaan qalcadda Allianz Arena, iyagoo doonaya inay bedel ugu dhigaan Leroy Sané oo si free ah ugu dhaqaaqaya Allianz Arena. Bayern waxay doonayaan afka hore inay ka dhigaan Mitoma, Olise iyo Harry Kane. Waa saddex wiil oo cajiiba hadday is helaan. Haatan Olise iyo Harry Kane ayaa si wacan u ciyaaraya. Marka Mitoma garabka kala la saarana, Bayern Munchen waxaa noqonayaan kuwa aan caadi ahayn. Sidaa daraadeed macalin Mikel Arteta ayaa haatan wuxuu doonayaa inuu ninkan Bayern Munchen kaga hormaro oo iyagu uu ka afduubto. Sidoo kaleeto laacibka lagu magacaabo Dusan Vlahovic isagu wuxuu ka dhaqaaqayaa qalcadda Turin ee kooxda kubadda cagta Juventus ay ku ciyaarto. Ninkan haatan wuxuu diyaar u yahay ku biiritaanka Arsenal. Arsenalna haatan way kasii jeedaan oo targetkooda kood waxay ka dhiganayaan Victor Gyökeres oo haatan kusoo dhow inuu ku biiraba Arsenal. Sidoo kaleeto Benjamin Sesko oo dooqa labaad ah ayay Arsenal raba inay soo xirigeliyaan, laakiinse laacibka lagu magacaabo Dusan Vlahovic isaga ayaa markaan doonaya inuu Arsenal ku biiro. Sidoo kaleeto majalada ESPN haatan waxay daabacaysaa in kooxda kubadda cagta Arsenal ee markaan wadaxaajood la bilaabeen Victor, ninka lagu magacaabo, ninka la yirahdo Benjamin Sesko. Benjamin Sesko ayaa haatan wadaxaajood la bilaabeen. Ninka suuqa u qaabilsan Arsenal, Andrea Berta, ayaa la kulmay ninka ugu sareeya kooxda RB Leipzig, isagoo ka wada hadlay in laacibkan uu usoo dhaqaaqo dhanka iyo kooxda kubadda cagta Emirates, maadaama laacibkan uusa u ciyaari doonan ciyaareedka soo aadan kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig, maadaama kooxda kubadda cagta RB Leipzig iyo ninkan ay kala dhammaadeen, ninkana la shaaciyay inuu si rasmiya garoonka RB Leipzig ugu dhaqaaqayo. Sidaa daraadeed Arsenal haatan waxay doonayaan ninkan inay soo xirigeliyaan. Dooqooda koowaad waa laacibka lagu magacaabo Victor Gyökeres, ninka labaadna waa Benjamin Sesko. Arteta ayaana ninkan weli ku dhegan in loo soo xirigeliyana doonaya. Marka kooxda Arsenal haatan waxay isku diyaarinayaan siday ku keeni lahaayeen Sesko xil ciyaareedka dambe. Gyökeres iyo Sesko ayaa Arsenal rabaan in si wada jira Emirates ugu wada ciyaarsiiyaan. Waa laba weeraryahan oo cajiib ah oo bandhigyo fiican ku haysta Sporting iyo kooxda kaleete la yiraahdo RB Leipzig. Marka arrimaha iyo wixii kasoo kordhan waan arki doonaa. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa markaan tilaab u qaadaysa soo xirigelitaanka ninka lagu magacaabo Marc Guehi, laacibkii hore ee tagay kooxda kubadda cagta Chelsea, akademiyadeeda kasoo baxay, waqti fiicanna ah ku qaadan Stamford Bridge, haatanna kabtanka u ah kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Marka Chelsea waxay doonayaan inay dib ula soo sixidaan, markaana tilaab ayay u qaadayaan xaggiisa oo waxay rabaan inay soo xirigeliyaan. Sidoo kaleeto laacibkan waxaa aad u doonaysa kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Newcastle United oo doonaysa ninkan in ay isku soo xujiyaan shaxdooda oo Champions League ay kaga soo qayb galaan. Laakiinse Chelsea ayaa taagan, waxaa ma jirto, wiilkeenii horeeto waan la soo saxiixanaynaa. Markaana kooxda kubadda cagta Chelsea Guehi ayay doonayaan inay soo xirigeliyaan. Marka kooxda Chelsea Guehi ayay markaan tilaab u qaadayaan, waxay rabaan inay soo xirigeliyaan. Waana arki doonaa sheekooyinka wixii kasoo kordha. Haddii aan muuqaalkaysan oo like garay, kanalka subscribe noo saar. Goodbye.